Sanad hadda wixii ka dambeeya in Soomaaliya markii tartamada caalamka ka qayb galayso in kulamada isreebka ama labada kulan home iyo away-ga la ciyaaro oo koox guri ka guri Soomaaliya inay guriga.
Cadnaano Abo. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay tabinteena tooska ah ee markaasi xafladda lagu daafurayo garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha halka loo yaqaano, halkaas oo goordhow la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xariga uu ka jaro. Sidaad aragtaan daawadayaal, diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa iminka socda, iyadoona markaasi la filayaba in madaxweynuhu uu xariga uu ka jaro iyo mas-uuliyiin kala duwan. Diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa socda. Waxaan waraysiyo kala duwan aan la yeelan doonaa dadkii waajoog ahaa ama dad iyow aad u fara badan oo iyagu markaasi ka warbixin doona siday u arkaan xariga jarka garoonka tuulada, garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha halka loo yaqaano. Sidaad aragtaanna bulsho kala duwan oo ka kala yimid 17-ka gobol, waa 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa iyagu goobjoog ah. Si qurux badan ayaana garoonka loo sameeyey, oo iyadoo sannado ka hor ay ahayd goob markaasi fariisimay u ahayd ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Marka dabcan waad arkaysaan, sidaad arkaysaanba qaar ka mid ah dadka markaas iyagu halkan yimid isugu jira wariyaal iyo sidoo kale ayaan iyagu wax ka weydiin doonaa siday u arkaan, islamarkaan ehelka u ah arrimaha isboortiga ayaan iyagu wax ka weydiin doonaa. Si toos ayaad ugu jirtaan markaasi aad u daawanaysaan 5 TV page-keeda. Saaxiibada kala duwan ayaan markaasi ku wareejin doonaa. Marka hore soo dhawow. Cabdiraxmaan, dadka ku daawanaya marka hore iskaga bar sidaad u aragto garoonkan Stadium
Si wanaagsan.
Dhisku lagu sameeyey.
Waa salaamayaa saaxiibada Page 5 TV. Waxaan ku sugannahay tuulada cayaaraha dalka, Stadium Muqdisho, oo maanta loo balansan yahay xarig jarka inuu ku sameeyo halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan markaa eegno Stadium Muqdisho, 28-kii Agost 2018 ayuu halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda kala wareegay, iyadoo aag dhufays u eg oo ciidanka AMISOM, Midowga Afrika ka tirsan ee AMISOM, ay degnaayeen. Intaas waxay ka dambeeyey maalintuu madaxweynaha la wareegay, 2 maalin kadib, 29-kii ayaa waxaa bilaabatay in lagu bilaabay ololaha isxilqaan oo dib loogu nadaafinayo qashinkii ku jiray dhammaan laga raray. Kadibna wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha toos ula wareegtay. Wixii markaas ka dambeeyena waxaa bilowday dib u dhiskii garoonka iyo dayactirkiisii. Garoonkan waa tuulada ciyaaraha dalka, qaabka nooc walba kubadda cag iyo nooc walba sport marka la dhaho, maadaama tuulada ciyaaraha dalka ay tahay magacaas uu leeyahay. Waxa ugu badan juhdiga la geliyey waxay tahay hadda qaybta kubadda cagta oo ah qaybta bulshada caalamka iyo Soomaalida ugu xiisa badan tahay aynu jeceshahay, laakiin qaybihii kale, orodada iyo basketballka iyo dabaash iyo qaab walbo oo uu leeyahay isboortiga ayaa garoonkan ku idil. Laakiin maanta waxaa loo joogaa daafurka kubadda cagta. Dhismaha garoonkan weli faanole fara kama qodno waaye. Marka intaasaa ah waxa ugu weyn ee maanta laga sheegi karo oo keliya inuu madaxweynaha xarig ka jari doono, laakiin dhismaha garoonka oo dhammaystirana sanad iyo bar had kadib way qaadan doontaa, maadaama garoonku yahay garoon tuulada ciyaarihii dalka sports dhan uu ku idin leeyahay, saaxiibka Ilkaas.
Waayahay, bal maxay kaga dhigan tahay bahda isboortiga markaad eegto in garoonkan dib u dhiska loogu sameeyo? Maxay fursaday abuuri kartaa?
Ujeeddada guud ee bixinaas waxay tahay, maadaama Soomaaliya o dhan qaranjab uu ka dhacay, 30 sano ku dhowaad dowlad la'aan aan ahayn, isboortigana shirkay ku jiraan wasaaradda ma sii galaan. Marka sport maadaama qarankii uu dumay, isboortigana wuxuu ka mid ahaa meelaha ugu weyn ee isboortiga dalka uu ka dumay.
Meelaha ugu weyn, meelihii ugu muhiimsanaa ee isdhexgalkii bulshadu ka mid ahaa oo dumay. Marka Soomaaliyana 28kii sano ugu dambeysay xulkeeda wuxuu ku ciyaaray dalka Jabuuti oo u ahayd home. Soomaaliya waxay u tahay dabcan farxad aad u weyn, raynrayn aad u weyn. Bahda isboortigana maanta waxay u tahay maalin weyn oo isboortiga Soomaaliya dib iyadoo u dhashay oo kale ayay la mid tahay, maadaama garoonka marka la dhammaystiro xulka uu yeelan doono Soomaaliya ay yeelan doonto guri ay ku ciyaarto. Garoonkanna waa garoon standard oo caalami ah oo nidaamka FIFA waafaqsan. Marka hadda waxaa la rajeynayaa markii loo dhammaystiro dhismihiisa iyo qaybihii kale ka dhinnaa in FIFA ay soo saari doonto bayaan ay ku shaacinayso garoonka oo garoon rasmi hadda kadib lagu dheeli karo uu yahay. Dhanka amnigana Soomaaliya wuu soo hagaagayaa. Sanad hadda wixii ka dambeeya in Soomaaliya markii tartamada caalamka ka qaybgalayso in kulamada isreebka ama labada kulan home iyo away-ga la ciyaaro oo koox guri ka guri Soomaaliya inay guriga.
Cadnaano Abo. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada ayaan idin leeyahay tabinteena tooska ah ee markaasi xafladda lagu daafurayo garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha halka loo yaqaano, halkaas oo goordhow la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xariga uu ka jaro. Sidaad aragtaan daawadayaal, diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa iminka socda, iyadoona markaasi la filayaba in madaxweynuhu uu xariga uu ka jaro iyo mas-uuliyiin kala duwan. Diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa socda. Waxaan waraysiyo kala duwan aan la yeelan doonaa dadkii waayajoog ahaa ama dad iyow aad u fara badan oo iyagu markaasi ka warbixin doona siday u arkaan xariga jarka garoonka tuulada, garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha halka loo yaqaano. Sidaad aragtaanna bulsho kala duwan oo ka kala yimid 17-ka gobol, waa 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa iyagu goobjoog ah. Si qurux badan ayaana garoonka loo sameeyey, oo iyadoo sannado ka hor ay ahayd goob markaasi ay fariisamay u ahayd ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Marka dabcan waad arkaysaan, sidaad arkaysaanba qaar ka mid ah dadka markaas iyagu halkan yimid isugu jira wariyaal iyo sidoo kale ayaan iyagu wax ka weydiin doonaa siday u arkaan, islamarkaan ehelka u ah arrimaha isboortiga ayaan iyagu wax ka weydiin doonaa. Si toos ayaad ugu jirtaan markaasi aad u daawanaysaan 5 TV page-keeda. Saaxiibada kala duwan ayaan markaasi ku wareejin doonaa. Marka hore soo dhawow Cabdiraxmaan, dadka ku daawanaya marka hore iskaga bar sidaad u aragto garoonkan Stadium
Si wanaagsan.
Dhisku lagu sameeyey.
Waa salaamayaa saaxiibada page 5 TV.